Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya howlgallo kala duwan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgallo culus ka fuliyey duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland waxa ay kasoo laabteen furimaha hore ee dagaalka iyagoo gadoodka ah madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Boorame ku booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda UK oo cunaqabateyn saartay Abululu oo lagu eedeeyey inuu xasuuq daran uu ka geystay qeybo ka mid ah gudaha waddanka Suudaan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee December, sanadku waa 2025. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana si gaar ah waxay howlgalladani ay ugu wadaan deegaano hoostaga Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kaleeto ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay iska kaashanayaan howlgalladan culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey in ciidamadu ay markaasi deegaanka lagu magacaabo Cali Salaad oo hoostaga Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay howlgalladu ay sii laba jibaari doonaan, sidoo kalena deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe dhowaan markaasi la faarujin doono. Sidoo kaleeto ciidamadu saraakiishoodu waxay sheegeen in ujeedadu ay tahay sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladu weli waxay ka soconayaan deegaanadaasi, ciidamada militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale wada, waxaanay garab ay ka helayaan ciidamada dadka deegaanka. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waxay howlgallo culus ay ka fuliyeen duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee magaalada Marka ayaana howlgalkani horkacayay, waxaana sidoo kale uu sheegay si looga hortago carqaladeynta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto isbaarad ay u dhiganayaan dadka shacabka ah si markaasi looga qaado in ay markaasi ay howlgalkani ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee magaaladaasi ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyey in goobo ay markaasi kooxdu ay gabaad ay ka dhiganayeen ay burburiyeen, siduu hadalka u dhigay, isagoona intaasi ku daray in weli howlgalladu ay markaasi yihiin kuwa ay ciidamadu ay sii xoojin doonaan. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay howlgallo ay ciidamadu ay ku doonayaan inay kusii xoojiyaan. Waxaa sidoo kaleeto ciidankan ay markaasi qorsheynayaan in deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose laisku furo, iyadoona sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey goobta keliya howlgallada ay ka soconayeen ay ahayd gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday dadkii dhowaan kusoo dhaawacmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshada watay. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu mid mid u dul istaagay qaar ka mid ah dadkan soo dhaawacmay, waxaana uu sidoo kale uu shaaciyey in maamulka Somaliland uu garab istaag buuxa uu muujinayo dadkan, sidoo kalena caawinaad dhinaca caafimaadka ay heli doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu raaciyey in uu markaasi uu daryeelka dadkani ay markaasi mas-uuliyadda ay ka saaran tahay maamulka Somaliland, sidoo kalena cidi aanan laga wareysan doonin. Dadka markaasi aynu kusoo dhaawacmay magaalada Boorame kuwii qabay dhaawacyada culus ayaana sidoo kale waxaa markaasi loo qaaday magaalada Hargeysa, halkaasi oo haatan lagula tacaalayo. Waxaa sidoo kaleeto jira dad kale oo iyagana ku dhaawacmay isla magaaladaasi oo xaaladooda caafimaad haatan lagula tacaalayo goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xiisad culus ayaana sidoo kaleeto horey waxay ugu dhacday deegaankaasi, waxaana sidoo kale shaqaaqada halkaas ka dhacday ku dhaawacmay dad ku dhow 100 qofood, si dadka deegaanka ay warbaahintu sheegeen. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo markaasi sodomeeyo ku dhow iyagana ku dhaawacmay Banaanbaxyada rabshada wata ee horey ugu dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxay gebi ahaanba ay joojisay buugga Xeer Ciise oo markii horeba xasaradan iyo shaqaaqadan ay ka bilaabatay, iyadoona sidoo kale sheegtay in deegaanadeeda aanan lagu xusi karin. Waxaana tani ay markaasi ay weli ay muujinaysaa in Somaliland ay isku dayeyso inay xakamayso xasaradaha. Laakiin mid ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa iyaga waxay ku hanjabeen in ay markaasi buugga Xeer Ciise ay qaban doonaan munaasabadiisa, sidoo kalena aysan jirin cid hanjabi karta. Waxaa sidoo kaleeto weli dhaqdhaqaaqi ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo sidoo kaleeto Boorame, iyadoona weli xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Ciidamada maamul goboleedka Puntland kuwa ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay dib uga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka. Qaarkood waxay gaareen degmada Carmo, iyagoona sidoo kale gadoodka madaxda maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen in muddo aysan wax mushaaraad aysan qaadanin, iyagoona arrintani ku tilmaamay in ay markaasi cabasho ay ka yihiin madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland. Muddo fara badan ayayna sidoo kale waxay shaaciyeen inay dagaalo adag ay kula jireen kooxda ISIS ee ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay markaasi gadoodkan ay sii sameyn doonaan. Magaalada Carmo ayayna sidoo kale tageen, wadooyinka ayayna qaarkood ay xirteen. Waxaana dhinaca kalena maamulka magaaladaasi uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayaa sidii ciidamadani markaasi loogu furi lahaa wadooyinka ay xirteen, loona qancin lahaa tabashada ay markaasi iyagu ay qabaan. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda wadanka UK ayaa si toosa waxay u shaacisay in cunaqabateyn la saarayo ninka lagu magacaabo Lulu, kaasi oo horey markaasi xasuuq daran ugu geystay gudaha wadanka Suudaan. Magaalada Alfashir oo ka tirsan gobolka Daafuur ayaana sidoo kaleeto xasuuqan inta ugu badan uu ka geystay Abululu, waxaana sidoo kale dhowr kun oo qofood la xaqiijiyey in uu ku dilay magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga. Dhacdadaas ayaana sidoo kale waxaa si kulul u cambaareeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoona tallaabadani ku tilmaamay mid xasuuq bini-aadamnimo ah. Abulula ayaana sidoo kaleeto dowladda Suudaan in muddo ay baadigoobeysay, laakiin kooxda RSF isagu uu ka tirsan yahay ayaana si toosa waxay u shaacisay in ninkaas xiran yahay, sidoo kalena lagu ciqaabi doono xasuuqii uu ka geystay magaalada Alfashir. Dowladda UK ayaa iyada waxay si toos ugu dhawaaqday in cunaqabateyn la saaray. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaha.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin Ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.